Soo goosanay baan 8 bilood kadib u nimidnay aniga iyadiiba.
Haya.
Airportka xaggaa markay ka aragtay aabaheed bay soo oroday.
Inanta yar baa kaystay sama aabaheed.
Markay aabaheed aragtay, "Aabbo, aabbo," soo orday, isku dhadhegeen, mac mac mac. Anigana waxaan ku uri jacaylkaygii adduunyo, waxaan ku uri isla casheeya, soo wareega, jacayl hadiyo kow jila kalgacayl. Waxaan ku uri kaalma berigaan jantayba mise waa war ninku. Waxaan ku uri wuxuuba sii noqonaya milatari dhalay, kaale iskaa lagama sheekeyn karo. Jacayl gooni aan u sii qaaday ninka khafiifa. Hoogta hooyo doontaa igu dhacday, hooyo iyo aabbiyo cidba ma raadiye, gabadhaydii isagaaba indha ii ah.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninka jacaylkii adduunka isagii moo indho kaleba meliyey. Faamilkaygina markay maqneen ninkiibaba ku noqotay, waa laysii gooyey. Marka hore way may rabin, laakiin maadaama ay kaxeeyeen way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Waxa dhacday aabba xanuunsaday.
Mhm.
Aabba markuu xanuunsaday waa lagu soo booday. Galab khamiisay ahayd. Aabba habeenka jumcaha meyd buu ahaa.
Yaa.
Galab jumcaha lagu soo booday aabbo, habeenka jumcaha meyd buu ahaa aabbo.
Subxaan Allah. Haya.
Waan baxay, reerkii baan u tegey. Waxba layma odhanin, laakiin gafuurkaa lai wada taagaya. Tacsidii baan ka shaqeeyey. Allah u naxariista aabbo. Waan ka soo tegey. Waxaan ku idhi ninkaygii ayaan u bilaabay dacwo.
Mm.
Ninkaygii markaan dacwo u bilaabay, Cabdiqaadirow, ninkii Facebook wuxuu soo dhigay sodogay hebel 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 oo intaa jir ahaa oo ku dhintay taariikhdu markay intaa iyo intaa ahayd, ku dhintay wadanka oo lagu aasay wadanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dadkii oo dhan waxay u soo gelayaan Soomaali ma naxdee, ay u soo gelayaan ribeley oo waxay yaho qabiilka oo reer quraca maaduu sodog kuu yahay oo yaa ku baray af Soomaaliga waxyaho sida ah. Marka ninku Soomaali muusan ahayn, wuxuu ahaa Soomaaliya waxa iska dhalay iyo qolo kalaa iska dhashay, ma fahanti?
Haya.
Wixiiba ninkii baa la caayaya, nihow saasi kar baa tahay, dhagahadal baa nafta looga qaaday.
Mm.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo ninkii dacwadii baan u bilaabaye. Markaan dacwadii u bilaabay ee wadanka aan keenay, sanad iyo bar bay ku qaadatay, laakiin uur kale maan qaadan.
Mm. Haya.
Markaan ninkii wadankii keenay, Allah, iskuulkii markuu sidaa u bilaabay wuu qolyahoodii bilaabay inuu la sheekaysto. Khana khunu khana khani khajana khunu khanaa buu bilaabay. Reerahoodii buu bilaabay inuu la socdo. Maanta hebel baa i casuumay, guriga hebel baan ka casuumanay, hebel waa wiil aan jaarno halkaasa, hebel kale ay casuumay maanta. Wuxuu bilaabay tolkii inuu raadsado.
Adkaata. Haya.
Waryaahe, toltolkani waxaa lagama qoro halkane, toltolii waxaasi ma jire. Labada sane u horeysa inaan ku celin kara soo moogid.
Mm.
Anu toltol ma qoro adeer. Haddaad amarkayga diido oo waxaan kuu dira aad qaban weydo, anu aad waxaan u jecelahay canjeerada inaad dubto. Canjeera xabashidaan jeclahay. 3 cisho waa inay khamiirsanaato. Maalinta afraad waa inaad dubtid. Basasha waa inaad jarjartid. Wax walba waxaan kuu diro oo dhan qabo. Guriga nadiifi, dharka maydh, tayar iskuulka gee, ka keen. Markaan ka imaado adduunka dhan adoo nadiifiyaan imaado.
Haya.
Markaasuu yidhi maxaa ine, wuxuu yidhi luuqadda waxaa lagu dhahdaa af xabashiga ine saraatanyaani ma waxaan shaqaalaan ahay buu yidhi anuu.
Mhm.
Anu waxaa ma qabanayu yidhi, nin waxaanay karaamo lahoo.
Ninku isagu Itoobiyaan baa.
Aa, waxa weeyaan Oromo iyo waxa iska dhalay Soomaali.
Haya. Abiy baa Oromaa.
Haa, abiba Oromo, hooyada Soomaaliya.
Okay, waa Oromo isagu marka. Haya.
Waxbaa daydaysa, waa muwalad weeyaan, muwalad Soomaali. Waxaa dhacday wuxuu yidhi anu shaaqiyad miihi buu yidhi, haddaba i celi buu yidhi.
Haya.
Haddaba i celi buu yidhi, igu celi wadankii, hadda i celi.
Haya.
Laakiin inaanan anigu shaaqiyad noqonaynin oonan tan canjeero duban, weel dhaqoon, alaabta maydho, wax kasta waxaad jeceshahay kuu qaban maayo.
Haya.
Waxaan ku idhi masaasa ahaa, waayahay, waan ku celinayaa baan ku idhi.
Mhm.
Haddana wuu fikiray malaa. Waxaa lagu yiri waryahay 2 sano kadib, 2 sano waxba maahe, 2 sano u dulqaada baa lagu yiri. Tolkii baa la taliyey, soo dhawo qurux badanay. Tolkii baa la taliyey. Waxaa lagu yiri waryaahe gabadhaada yarna maanta waxaa lagu yiri waxa weeyaan 6 jir. Waad aragtaa baa lagu yiri, gabadhana way ku keentay, ha u bixin baa lagu yiri afaarihiisa. Waxaa lagu yiri
Haya.
labadaa sano iska adkaysa, bacda 2 sanana waxaa lagu yiri danahaagii howlaha maraakiibta gaadhigaaga isku wad. Shaashada inoo garaaca asxaabta qaaliga.
Haya. Guys, shaashada uu le.
Thank you qaaliye. Waxa dhacday waa ka yidhi intuu soo booday, wax walba diyaar baan kuulahay inaan kuu qabto, ee adigu saamay ahaanaysa haa waayahay dhag.
Mm.
Waxaan ku idhi waa ka wax walba qabo, kan qabo, keer qabo, kan qabo. Waxaa lagu heshiiyey inuu labadaas sano uu ii dulqaato. Anuu laakiin ma ogi.
Haya.
Gabadha yareed waa 8 jir, hal sana iyo bar buu joogaa. Waxaan ku idhi ninkii maalintii dambe fara male marka maadaama anugu aan keenay fara lagama soo qaadin.
Haya.
Waxaa la maxaa dhacay marka? Dhibaatada dhacday maxay tahay? Shaqaan tegey, shaqadii baan ka imid, ninkii maba jooga meesha dhan ma joogo. Telefoon baan u dirayaa, telefoonku waa dansan yahay. Facebook waa online, waxba ma qabanayo. Yaabka adduunka, war heedhe, war dhibaatada maxay tahay? Xagee layga soo galay? Wax walbaan u qoro male shib. Ninka waan jeclay, Cabdiqaadir, oo jacaylka aanu qaba ninkaas, yacni maanta haddii halkaa laygaga baktiyaan kuri mindidaba caddaysan, jacaylkaan u qaba ma dareemaya ninkaasaan u jeclay.
Waa military.
Waxaan ku idhi waa my everything, maxaa wax walbu ii yahay.
Haya.
Aniga qaracaniima hadhin. Waxaan wacay wax alle waxay ehel ahaayeen, waxay qaraabo ahaayeen, waxay asxaab ahaayeen baan wacay. Hebel ii sheega, hebel ii sheega, hebel ii sheega, hebel ii sheega, shib qof walba.
Haya.
Mar aan isleeyahay de haddaba inaad booliska wacdo ood booliska la hadashood ninkii de meel un aad ka raadiso, qoraal ba iisoo qoray: "Jarmal baan joogaa, ha isoo raadsanin." Jarmal ma joogaa, Biljim buu joogaa.
Haya.
Isla markii waxaa laisoo sheegayba inuu Biljim joogo oo maaragtay gabadh guri ay ehel yihiin oo isku reer yihiin ayba kaxaysay oo ay ka kaxaysay, maaragtay ay usoo dabartay wixiisa dhan oo xagga iska sii dhiibayo oo babababa oo iyadu dabarto, iyadaaba rabto oo waxay haysataa laba caruura.
Haya.
Ninkii af Soomaaligaba wuu inkiray, Cabdiqaadirow. Markaan cajalad markaan cod u duuba, af Oromoon buu igu soo jawaabaya
Haya.
ama af Xabashin buu isoo duubaya. Yaab anigii gudhugadha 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 way buuxdaa, gudhugadha gudhugadha, af Soomaaliga dhanba wuu inkiray. Anigii yaab, waxaan sameeyaan garan waay. Gabadhaydii aabbo unbay kaga dhegtay, aabbo, aabbahay, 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 aabbahay bay gabadhaydii kaga dhegtay.
Haya.
Wax alla waxaan sameeyana waan garan lahay.
Haya.
Shaashadda inoo garaa. Khayr Allah idin siiya, Allah idin baraka. Saasay u taagantahay habeenii maalin, aabbo, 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 cod bay u duubaysaa. Markii gabadha cod u duubta wuu soo jawaabaya: "Aabbo, waan ku jeclahay, waan ku imanayaa aabbo, dana yar baan u baxay, waan ku imanayaa." Anuu haddaan kala hadlay wax romance iyo jacayl aan ku dhaho nool jacaylkayga baa maxaa kugu dhacay, buu iisoo duubayaa.
Haya.
Maalin dambe wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso gabadhe, aniga waan daalisaan kuu qancinaya, waxba ma fahmaysid. Aniga intaa in lago jacayla kuuma qabo."
Haya.
Kuma rabo.
Waa kow.
Bil carabi ma ku rabo, bil Soomaali kuma rabo, af Oromo kuma rabo, af Xabashi kuma rabo.
Intaas maxaa lagu dhahaa afafkooda? Kuma rabo.
Waxaa lagu dhahaa carabi, af Carabi waxaa lagu dhahaa anamush caysag baa lagu dhahaa af Carabi. Af Oromona waxaa lagu dhahaa imbarbaadu.
Imbarbato.
Imbarbaadu.
Haya.
Af Xabashina waxaa lagu dhahdaa afalagam.
Afali. Haya.
Maxaan ku dhahay, af Soomaalina waxaa lagu dhahaa kuma rabo.
Waa gartay. Intaasaa lasu ka raaciyey.
Intaasaa la sugay raaciye. Ciilkii adduunka ayaa markaan iigu dhacday. Ma saas ahaa? Waa yahay. Waxaana kuu sheegayaa, marka horeba aan ehelkaagu ima rabin, adaa i doonayay, anigana adig kuma rabee. Adigoo ina hebel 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 aan ku ogahay, aan ku aqaan, waxaad iga tahay intaasaad igaga furantay.
Haya.
Waxaad ii sheegtay xawaaladan kuugu soo diray meherkaagii. Naagtaa i siinaysaba meherka.
Haya.
Anaa u dirayay tiri meherka. Ciil badanaa, iyadaa meherka soo bixisa, dalaq lacagta baa laysoo diray. Maca salaama. Gabadha unbuu cod usoo duubaya: "Aabba, waan ku salaamay, see tahay?" Ana gabadheedu maadaamay jecesha niyaddaba kama dilo.
Haya.
Hal sanoo kaamil ah, 12 bilood Baan maskaxdaydii si walba yeelay. Ehel baan u diray lacag iisoo duceeya. Dhulkaan fadhiistay, waan tukaday, Allaan baryey. Maskaxdayda ninkii waa ka faaruqi waaye.
Haya.
Maskaxdayda kusoo noqonayaa sida muxuu kugu sameeyey, maxaad u keentay, maxaa kuu geystay, maxaa marka hore waxaadan aqoon kuu guuriyey. Horaa waxaa loo yihi waxaa taqaana guursa, waxaa taqaanaa dhashaa, balaayaa meel daran kuu geeyey. Talaay Faaraxo, maxaa ii dhaamay? Faaraxaygaasaa ii dhaamay. Maan baryi lahaa af Soomaaliya xataa in adeertaasaan guri lahaa dhiigaygiyo maxaa i geeyey balaayo. Haddana alxamdulilah maanta gabadhaydii a ciil baa naftaa meel aan geeyo baan garan waaya qoomamo. Waxaan dhegaystaa heesba heestay calaacal ka tahay.
Haya.
Waxaan dhegaystaa heesba heestay qaracan ka tahay.
Haya.
Waxaa dhacday in markaan 2 sano joogay, dumar waa iska taqaanaaye, qof kasta ileeyahay, "Allah, gabadhaadi way weynaatay, maalin way guursanaysaa. Gabadhaadi way weynaatay, maalin way guursanaysaa. Gabadhaadi way weynaatay, maalin way guursanaysaa." Ayaan isiri bal jacayl jacayl baa lagu dilaaye. Jacayl jacayl baa lagu dilaaye, bal qof kala baro.
Haya.
Waxaan isbarannay meesha aan ka shaqeeya wiil ka shaqeeya oo Soomaalideenna. Wiilkii markaan isbarannay oon sheekaysanayna muddo adigu iska dheh bil iyo bara buu ninka guur iisoo bandhigta. Iska taqaanaa Soomaali guur deg deg ay qabaane.
Haya.
Waxaan ku uri, "Walaal, inaan waxoogaa sheekaysano sooma fiicna? Maxay tahay maaragtay guurkan deg dega?" Markaasuu yidhi, "Alxub bacda sawaaj, jacaylku wuxuu yimaadaa marka telefoonka layska qabto. Ha babe, yes, in the night, midnightka markaa telefoonkaa qabta," buu yidhi, "jacaylku markaasuu bilaabanaya." Cabdiqaadiroo markaana balaayaan qabaa, telefoonba haddii laga sheekeeyo jacaylku sida automatic igu soo duxaaye. Telefoonba haddaan maqlee markuu telefoon waxaa iiga sheekeeyey oo anigana barfuun yaroo ii yaalla iyo isku shubalkii hadduu kuu dhaway. Cabdiqaadir, isku yar buufi ba kuu dhawyahay.
Haya. Barfuunkaaga.
Haa, buf isku sii haa. Waxaa dhacday ninkii ninkii waa aniga ogolaaday.
Haya.
Waa aniga ku yidhi ani reerkii ani hooyadii baa joogtay magaalada, laakiin hooyaday ima jecla. Laakiin haddaad horta ree qoladee tahay oo ree qurac baan ahay. Cadday boola waan ku salaamay ashidanta Napoli soo dhawow. Qolamaa tahay oo ree qurac baan ahay, ree qurac waxaan ka sahay ree qansax. Oo haddaad saata waad fiicanta, hooyada waa isfahmaysaan. Hooyaday mar alla markii uu la hadlay gabadhaadaan rabaa inaan guursado, waxaan ahay nin ina hebel hebel. Allah, aabbaha baa garta goyn jiray, aabbaha baa garta goyn jiray. Gabadhayda way tag habowday markii hore, way tag habowday, hadda ayay nin rageed heshay. Ina hebel hebel baa tahay soo maaha? Aabbaha geedka waa looga kici jiray markuu fadhiisto. Aabbaha waxaan xasuustaa roobku markuu doo bakooradda markuu saa cirka ugu taagudha jiidaasuu ka hilaacay uu roobku xaggaa u bato roobka daruuraha Ilaahay iyo oday dhulka jooga maxaa iska galay.
Haya.
Waa khayaaliga Soomaalida. Haa, ina hebel hebelow wakaa walla iyo bil hooyaday intaa isoo wacday, isoo wacday, inkaar qabto, inkaar qabto, maantun baad nin keentay. Waa ina hebel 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 say ugu abtirinays bal may aayad kursi iska barato. Ina hebel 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 oo laga yaqaano magaalo hebel oo waxaan ku idhi dumarka say u koolkooliyaan cad iyo caano waxaan ahayn yaa aadan ka dhargeynin wey. Waa reer la yaqaano caan ah. Haddaa hadduun baad guursatay, weliba taqam dahabaad igu leedahay. May maqashaa naayaa? Meel xun alla kaa riday. May maqashaa? Taqam dahabaad igu leedahay. Hooyaday xooggeeda taqam dahab ah. Islaantii buraanburaysi xataa aroos baa la ii diyaariyeyba. Gabadhaydii dhar yaroo waxaa loo talay qurux badan, anigii dirac, faamilkiiba waxaa naloo kareeyey meel yaroo xafladoo laysugu yimaad. Isaga reerkiisiibuu keensaday. Buraanburkii beentaabaa la qabsaday marka waxba ka jirin waa iska garanaysaa dee. Gabadh tolkee taajir iyo waa tilmaamaya intay taajir ka yihiin wax gabadha $100 igu diraan waaye waxba kama jiro. Buraanburkii beentaabay tirsadeen halkan. Gabadh timaha dhaaree timuhu dhabarka joogaan, timahayga Cabdiqaadir oo markay ii soo baxayaan xanuunka waxaan ku alfidoon baan laqaa kiniinka madax garaaca. Markaasay dhaheen gabadh timuhu dhabarka joogaan say been ugu buraanburayeen. Ninkanay ammaanayaan ay wiilka dheer tahayaan ay ammaanayaan waa mid gaaban oo curriyo anoo kala 1 mitir 62 weyn.
Waa run horta, waa been hablaha buraanbura, waa beentooda. Inaan gaaban baad guursanaysaa, waa inaan dheera maxay ba ku leeyihin haddaa waa intanay leegtay ba ninkii baa shakiya soonaya talama gabadh kala lagu soo wadaa.
Ilaahay baan ku dhaartay sharaftii cisiga leh. Waxaan ku anigii baas eegay markay leeyihiin gabadha markaan dhala xataa calooshay fakatayo. Markaasay leeyihiin waxay leeyihiin ma taqaannaa Gabadha dheere midabkeedu dhiinjar yahay, timuhu ay dhabarka joogaan, dhexduna yar tahay. Dhexda yari waa tay isku sii days bakhaarka Cabdireeraad moodaa. Waan yaabay, waan iska aamusay. Islaam way boodayaan marka qabiilka la sheega baybay. Arooskii baa dhammaaday, Cabdiqaadiro. Waa la ii hooyey, ninkii baa la ii hooyey. Say ugu faraxsantay hooyaday, taqam dahabay i saartay hooyaday. Waxaan ku dhahay habaryarahay dahab bay i saareen. Walaalada say u wada niikanay, alla qabiilo, alla qabiilowba. Ninka marka qabiilkiisa la amaaniyo qabiilkayga say hooyaday u boodboodayso. Waxaan ku idhi hooyaday fadhigay ku tukan jirta, Cabdiqaadir, oo roomadiis bay qabtay. Habeenka roomadiis kuma kacayo, 12-ka buraanbur bay boodaysa. Fadhi ku tukad ma jiro. Reeqan sax dartii la amaanay bay 12-ka habeenkii u boodaysa, jay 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 jay, yaabka adduunka. Waxaa dhacday ninkii baa la ii hooyey. Ninkan diyaar ma tahay, Cabdiqaadir? Si fiican u fadhiiso.
Aad iyo aad, ku soco.
Ninkan la ii hooyey inkaari ku dhacday.
Si toosa.
Show ninku, Cabdiqaadirow, waa waardiye.
Yaa waa waashmaan ba.
Waa waashmaan, inkaari ku dhacday.
Alla Shakiiriyo waashmaan maxaa kala haysta?
Ninku waa
Ilaahay ba Shakiira, hal mar aan ducayno, Ilaahu Shakiira waashmaan ya Rabbi.
Si toosa. Maryan, run dhegeysa, si toosa. Ninku waa waardiye.
Ilaahu Shakiira waashmaan ka
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, adigoo adoo wada jiray baxaan ku dhahaayay bahal gaadhiyo maanaweela waashmaan diyaarad ka noqo. Kuma sheekayn karee. Alcumuum markii oo kooban waxaan ku idhi labadan iliga korana wuu u yar dheer yahayo, shumiska xataa ku qaniinayaa faruurta qadhow. Waxaa kaaga daran oo kaleeto xaaladiisiba xaaladi gaadhayo. Waxaan ku idhi
Thank you, Ikran. Hey guys, challenge inoo buuxiya. Hey.
Madoobaysadana si yaro xun baa loogu mariyey madaxa. Madoobayse maaha, maca dhafoorada yaacaysaa madoobaysadii. Xaaladaa jeexjeexday ninkan. Ninku nin maaha, waxa loo samri karo oo lala joogi kara xataa maaha. Aniga ciil baa meel alla meel aan isgeeyo baan ciil la ahay. Waxaan ku idhi seexay. Mar alla markuu Cabdiqaadir uu seexday ayuu wuxuu bilaabay foodhi. Haa, iska foodhiyo. Tayada yareed baan qolkeeda iska tegay, iska seexday. Subaxii nimanka waxaa jira moogtay qaar yacni hunguri baas lahoo heeri maatida. Qaar waxaa jira shan xabo canjeeri, lix xabo waxba tarin. Waxaan ku idhi 6dii subaxnimo waabaka isagoo socda, war maxaa kugu dhacay? Qureecdii meeday? Qureec maxay? Ma qureec baad istaaheshaa? Nacallaa waardiyaha hata iyo takfalaha ku taal.
Oo waayo ma quraac ma istaahilo?
Maxaan quraac ka siin ruuxi khuurinaya xalay oo dhan ee qararacdahay balaa khuuraha dishay. Waa kiyo quraac walay kuri haddaan samaynayaa anuma kalahee ma hilib daqlaad jaraysaayo? Maxaad u shaqayn jirtay adugu? Maxay tahay kalahaadu? Waa ka yidhi dee maye, kalahaad ma aha dee, nolol ma aha buu yidhi. Anuma hurdo waagu markuu baryo. Inkaare ku dhacday. Roodhidii gabadheeda rasmarisaan siiyey, wuxuu dhan roodhi ma cuno. Maxaad cuntaa? Dee waana canjeero shaaxida iyo muqmad iyo muqmadda reerku keeneen baa taallo laba jooge. Dee canjeerihii noo dub. Wani ku waay canjeeran dubayahay. Masqushii xaggan maydh, ilaan waa taqaanaa dhaqanka Yurub. Waaye canjeeradii baan garaacay, bow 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 bow. Canjeeradii intaan qasayay masqushii adduunkii baan kusoo dhaqay. Ayaana soo dhawow. Masqushii adduunkii baan kusoo dhaqay. Cabdiqaadirow kuye waxaan ku uri marka labaadna kaba kula eg xidho, kaba kula eg, kaba ka waaweyn bu wax kaaga daranba isagoo gaabanoo mitir 62 kaba waaweyn oo 40 uu xidhan yahay. Waxaan ku uri kabahan ka saar joornaalka, kaba kula eg xidho tookada dambe, kaba yaryar xidho, kaba 38 iyo 37 kula eg, kabahan waaweyne baaldiga iska daa. Canjeeradii waa aniga de canjeerada kooban baan dubay, ilan caloolaha yagaan ogaaniyo inantayduna laba xabay cuntaa kamama heshaba. Roodhida ismariskay jeceshahay. Anna aroosad baanu xishoonaya, waxaan saddex midh baan soo qoystay. Ninkii lix markuu maraya anigu tirada baa iga luntay. Intuu ku shubtay halkan jabcadan uu ku shubtay maaragtay soo qaatay baan kuri koob dhan halkan caananiido ku walaaqdiyo shaah unbuu qalabtay talama qurumaa ku nool. Waxaan siri maqaafa diglaa la joogtay dalam dalam siduu u dirayay miyirkii baa aniga. Marka dambe jikada waxaan kuri canjeera intan dhanaanis baan ka dhigayaayo, berri ma doon inaan khamiir ku daraya, intan talaagadan gelinaya. Ma iska dubtid? Ma dubayaadeer, ma quruumaad quudanaysaa? Orod iga tag. Fadhiguu fadhiistay, labada lugood lugta filim buuba geystay. Waa aroos leen meel ma aadaye. Markuu halkii fadhiyay Cabdiqaadir oo cabaar oo 12 ku dhacday qadadiina saan oo tiimay kaa baxday, anoo isla de balaayaad keensatay guriga. Qadadii buu yidhi. Saan ku yidhi bal horta hore duhur tuko, kowda marka ku dhaca duhur tuko, qadada ilaa saddexdaa la cunaa. Anu saacad baan ku socdaa, jirkayga jadwalka iga halaabaya labiyo toban.
Hadduu Military ahaan lahaa canjeerada lama xisaabiyeen. Ku soco.
Waxaan ku 12-kan qadeeyaa. Ninkii kowdan gaadhsiiyey.
Bariis iyo hilib baan kaga soo tuuray, koodii baan gaadhsiiyey. Weelka isagoo muudsanaya, waxba maa waxaas, weelkii muf, jikadii muf, meel walba muf, tiifiyada wuu tirtirayaa muf. Intaa uu socdo adduunku cunto ugu dadaal. Bariiska hamiisin iskaga shubdisid intay qaadaba kari ilaa ay xidigaha marto. Ninkani waa caato, wax la cunayo caloosha kaga jira, gooryaanka ku jiraan garan waaye dalam. Markuu waxaasoo dhan cuna Cabdiqaadir oo cuno iska daacanaya teeda qana qarrrr waa waxaan idhi inkaarta kugu dhacday oromkaagi tallaahi oromkaygiyo waxba ma cuni jira. Aniga isagoo isku mid baan ahayn. Markaan gaajoonno beerku nololanaysan karsan jirnay. Wax maxaa igeliya afaarahan iyo baaba balaaya guursatee. Walac baan la soo booday. Ciyaalku waxay taagnaan, Cabdiqaadir oo iriday taagnaan. Ciyaalku waxay lahayn hooye aaba nooge, hooye aaba nooge. Markay milatariga waa xareeyey isha ku waxaan guri hooye aaba nooge dhag. Walac baan halkan aan jiifa, cunto unbuu ka sheekaynaya, aqli kale ma jiro, mawhibad kale male. Waxaan ku idhi hadduu isoo waco shaqada iga soo waco cuntuu ka sheekaynaya, maxaad karisay? Hadduu iga tago cuntuu ka sheekaynaya. Mar walba wuxuu ka sheekaynaya waa cunto. Cunto uun, wax kale igalama hadlay. Ma nooshahay? Maxaad walacii samaysay? Waa sakaraadaysaa? Ma kuu soo qaada cunto takan weeya? Maxaad xiisaynaysaa? Wax xamar iyo wax dhandhanaan miyaad cunaysaa? Ma jirto. Cuntuun bii weydiiyey, iimaanka tagsi ka mar. Wuxuu leeyahay haye, maxaad karisay caawa? Maxaa baleenkaaga cashadu? Maxaad samaynaysaa caawa? Hadda maxaad karisay? Taankii walaal, maxaad karisay? Cuntuun bii igala hadlaya maanta oo dhan. Aniga yaabka adduunka ii yimiday, waxaan isleeyahay dee maanta waxaad ilmihii labaad baad uurkiisa leedahay, intaasaa hadda gabadhaada yareyd ay cidlal joogtay, haddana ilmahana caloosha ku wada aabihii ha ka dhigin, aabbalaan ha dhigin, marba nin ha iska furan, shirkad ma tiide, dee iska samiro, iska haysta ninki wuxuu cunana u kari. Maalin dambe anay igu kacsan tahayoo inta maaragtay laygu yidhi waxaa kugu dhacday macaankii uurka, macaankii macaanka sonkortii uurkaa kugu dhacday laygu yidhi, aan dhakhtarkii dismoral ahay unbuu telefoon iisoo diray: maxaad casho karinaysaa? Warna allaadi iyo cashadaada iyo dhuxulaha kugu dhex nool iyo calooshaada baafka ood moodid bakhaarkii Cabdidheere oo wax walba ku rimeysid waxaaye.
Haye, thank you, way dhibtaa baayo.
Cuntana ma karinaye. Iga baxa wada. Thank you quruxey. Iga baxa wada, cunto ma karinaye. Waa kidhi maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska nar, maxaa kugu dhacay? Xaaladayda xaala sonkor baa layga soo helay. Ima odhanaysid maxay sonkortii noocee lagaa helay? Waa tee sonkortii uurka weeye. Ima odhanaysid maxaa lagu yidhi, ma wiil baad wadaa, ma gabadh baad wadaa, see tahay? Waxba ima odhanaysid. Waxaad igala hadlaysa 24/7 waa cunto. Wacalaykum asalaam, soo dhawaa. Waa ka yidhi xaalka saaha moodine, isdejiye, waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo dhibaata ay haysata. Waayahay, guriga baan imid. Warqad buu ka soo saaray boorsaalkana. Warqaddii buu ii dhiibay. Warqadduu ii dhiibay maxay tahay weeye marka? Warqaddii waxa weeyaan wiilkani xanuun buu qabaa, waxba ma yani calooshiisu ma tirinayso, uma xisaabinayso xiidmahan, waxbaa kasii xiidmihiisa. Calooshu waxay toos u tegeysaa, cuntadu cuno toos waxay u tegeysaa qashinka, kuma kaydsamayso calooshiisa. Marka wuxuuna qabaa xanuunka la yidhaahdo, mataqaanaan, la yidhaahdo qumanka ee maxaa la dhahaa, thyroid buu qabaa. Thyroidka hadduuna cunto badan cunin jirkiisu cunayaa.
Subxaan Allah. Haye. Ilaahu caafi ya Rabbi. Haye.
Yaa.
Ilaahu caafi. Haye.
Qofbaa wuxuu soo qoray maxaa waad qaylinaysaa caawa? Ma aad baan u qaylinayaa?
Haye, codkaaga gaaban buu ku leeyahay.
May wallahi waad qaylo dheertay ii soo qoreen, waad qaylinaysaa ayar hadal kor bay igu soo qortay gabadh halkan. Okay, waxaa dhacday marka waxay tiri marka warqaddii baan akhriyey. Wuxuu yidhi waxaan qabaa thyroid. Thyroidka haddii aanan cunto cuninna jirkaagu cunayaaba laygu yidhi. Thyroidkan aan leeyahay kow, laba waxaan leeyahay buu yidhi, ii sheeg xanuunkaas igu dhacay hadda kahor. Waxaa isku rakiban buu yidhi tuumbadayda caloosha iyo tuumbada waxaa isku rakiban buu yidhi caloosha sifeysa oo xaggan maaragtay dambe baa isku rakiban. Saa darteed qaliin baan dhabar jeer galay. Marka saasaa la igu yidhi. Marka cunto ma xisaabinaysa calooshaydu, gaajaan ay qabanaysa, waa inaan wuxuun afka ku hayan cuno, tufaaxa ahaada, macaana, wuxuu doona ahaada, waa inaan wuxuun cunaa. Marka ninkaa ma kula joogi lahaa? Dee jikada ma taagnaan kara walaale, mise waan ka tegi lahaa? Timaad kaad saydan la tahay.
Haye, hablo ma kaga tegi leedin ninka waxaa?
Xanuunka Ilaahay baa keeneen. Waan kaga tegi lahaa oo oohinta kagama tegay, waan la joogi lahaa qosolka. Ku soco.
Waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan siri dee walaal, ilaa intaad nooshahay stay with him kula haatan maba naxdo. Intaan la joogi lahaa dee waxaan ku fikiray de haddaad ninkan la joogtana maanta hore jikadan baad cunto karinaysaa walaal. Anu dee igumaan keenin xanuunka danihiisana caloosha cuntada u xisaabinayna. Dee haddaan ka tagana ii daran oo carruurtayda waxay noqonaysaa maaragtay dee kala aabiyo kala nooc. Dee haddaan ka tagana ii waxba iima roona, sigii roon baan garan waayey. Waxaan go'aansaday, waxaan ku idhi, waxa ma odhan horta marka uu duceeyey horta kow, because qalbiga bini'aadamku ma aha weel guriga aabaha yaalla. Waxaan ku idhi horta walaa Allaha ku caafiyo. Xanuunku waa alxamdulilah, waa lagu shukriyaa, Ilaahay baa loogu shukriyaa. Xanuunku waxa alxamdulilah inuu qof bal insha Allah iska seexo. Markii baan cunto boobsiiye marka. Intuu warqadii aan akhrinay wixii oo dhan cuntaan boobsiiyey, suqaar baan kariyey, shaah baan keenay, adduunka wixii waxaan ku idhi kaale iska arag. Waxaan ku idhi dhakhtar baa jira oo la tago. Wuxuu dhakhtar wax iga qaban karaa ma jiro because saasaan ahay buu igu yidhi. Cunto inaan afka ku haya, haddaan afka iska daya cuntadaas anuu cunayaa mar jirkayga dhammaanaya mana daynayo.
Haye.
Dee maxaan sameeyaa marka? Wayaan walaal tayroodka dee anuu dembi mali walaal tayrood kugumaan ridin oo maaragtay dee foostooyin calooshaada kamaan furin. Dee aniguna baaqad miyo cunto ma karin kara maanta oo dhan. Dee maxaan sameeyaa? Waan iska fadhiistay. Waxaan bilaabay inaan iska garaaca un canjeerada bow bow halkaa iskaga jirto, ha ka cuno, ha ka cuno, bariiska iska kari, makaroonaha iska kari, wuxuu cunaha iska cuno. Ilaahay u bari de qofna biniaadan ma odhan karti Ilahay cuntada ha ka gooya because waa habaar. Ilahay cuntada ha kaa gooya, de waa xanuun la liqay waa moogtahay. Cabdiqaadir, ninka corona ku dhacay.
Haye.
Corona markuu ku dhacay miskiinkii waa ka naqaskii ku dhegay, ilaan cuntadiina caloosha wuxuu doono kuma ridi karo. Waxaan ku idhi dee fahmi waaye dhibaatada ninkan haysata. Ninku saan moodna iyo waxaanaan ka fikirayn waxaanaan ka hadlaynaba maha Cabdiqaadirow. Ninkan wuxuu ahaan jiray nin buuran, 200 iyo samti kiilo buu ahaa. Wuxuu sameeyey gastric bypass buu sameeyey oo caloosha ah. Midi waa saddex nooc weeyaan. Mid caloosha ayaa la jaraa, xiidmaha laga jaraa caloosha, oo waxaa lagu rakibaa xiidmaha saxaraa la isku rakibaa. Cuntada wax yar mooyaane way baxaysaa, wax badanna qofkuma cuni karo. Midi wuxuu sameeyaa mid waxaa la sameeyaa caloosha la kala xidhayaa oo maaragtay cuntada su wax yar u cuno. Mid waxaa la sameeyaa waa saddex nooc. Midna waxaa la geliyaa baaloon baa caloosha la gelinayaa, baaloonkaas qofku isagii nasiibka hadduu ku qarxo.
Haye.
Ninkan jirhkiisa waaba lasoo jaray oo qayb baa laga soo jaray. Haraggii oo dhan waa la duubay markii laga miiray wixii oo dhan, waa la miiray, wadankanaa daweeyey. Ninkan wuxuu ahaan jiray jawaan rabbi tolay, buurihii Naasa Hablood buu ahaa.
Haye.
Waxaanu intuu maaragtay la seexanayo la yahay kirishboyga qayb ma fahantay? Marka dhibaatada haysataa waxay tahay ruuxan inuu dhibaatadaas soo maray. Waxa dhacday markaas.
Ilaah waa caafi. Mee wallahi wax lagu qoslamaa qofka hadduu xanuunsanaya.
Waa ani waa taqaana dabeecadeeda, waa iska qoslaaya hadii la dhimanaya xataa. Waxa dhacday ninkii wuxuu yidhi dhibaatadaasaan qabay, sawiradiisii un baan arkay isagoo yaroo buuran. Wuxuu yidhi marka cuntada labadii sane hore ayaa cuntada maaragtay 4 sanaan cuntada ka go'ay buu yidhi. Berigii dambe wuxuu yidhi markaad 4 sano qaliinka dhaafto, haa wakaas, haa, gastric bypass, haa. Markii ugu dambeysay ayaa ugu dambeyn, yacni bilihii ugu dambeeyey buu yidhi, ayay saa igu noqotay cuntadu. Marka cuntada hadda anaa iskantaroola, laakiin way ii furantay. Waxaa iga dhacay buu yidhi 180 kiilaa ka dhacay.
Haye.
Dee waxaan kuhi qofkan waa qof rafaaday oo balanbalay oo hoogay buu ahaaye. Dee Ilaahay baana toosinba, jawaankaasaa iga daraaye. Alcumuum ninkani waa caloosha waxba ma tirinayso. Wax kastaan ku fikiray ama waxaan ka fikiray xataa ilmaha caloosha ku wada amuu jawaan noqdaa. Dee sooba bixi waaye, ilaan halkan bakhaarkii Cabdidheere maahayan muu soo bixi waaye, ilaan waxaan wixiisii baan wadaaye oo mireerkiin oo dhan baa barbararsan. Haa, walaalihii weytiso foostooyina reerka wada jawaan ah. Anigii baa cabsaday markii dambe. Wiilkii waan iska haystay, kuma xumaynin. Wallaahi 200 iyo samti kiilo ayuu noqday. Xataa wuxuu ku neefsan jiray, Cabdiqaadirow, Bahalka naqaska maaragtay lagu neefsado ayuu gaaray dhakhtarka inuu ku neefsado. Dhakhtarka waxaa la tartan waxaa la geliyey 6 bilood ah oo looga rido, because qofka markii qaliinka la geliyo waa inuu wax ka dhacaa. Isagoo boqoliyo maaragtay samtigaa la gelinaya, lama gelinayo isagoo lama awoodo. Oxygen buu ku neefsanayay. Wiilkan wuxuu yidhi waxba ma cuni jirinba, laakiin hilibkunbaa saa igu ahayo. Reerkaygoo dhan waa iska dad dhaadheer oo iska hilib badan, laakiin wuxuu yidhi gaabniya baruur baan isku darsaday.
Haye.
Wiilkii kamaan tegin, Cabdiqaadirow, kumaan nicin hungurigii, kuma nicin. Ilaahay baan u bari, ilaahay baan u bari jiray: Ilaahayow cuntada ka yare, Ilaahayow xagga aamateedka ka soo xidhxidh, Ilaahay cunto ma karin karo. Cabdiqaadirow, waan fooshay, Ilaahay wuu ii sakhiray. Ma aqaane mala qaybta gabdhaha unba baryahan baan qaybta gabdhaha ay furayde. Gabadh baan dhalay. Gabadh markaan dhalay baa wuxuu ihi maasha Allah, gabadh qurux badan baan dhalay. Ninkani habe iska iimaan la'aadee, laakiinse gabadh yaroo qurux badan baan u dhalay. Gabadhii markaan arkayba ninkii laxajecla iga qabato, waxaan is idhi ha iska ahaado maaragtay waardiyihiise, maasha Allah, kaar kale ka xoqo. Inaan kaarka ka xoqdo cuntadana u kariyo ayaan go'aansaday. Marka aanu kaarka ka xoqo cuntadana u kari.
Haye.
Kaarkanaan ka xoqanay waa duriyadan quruxda badanee dee maasha Allahda ka xoqaan is idhi. Dee waxaan ku idhi isagana iska jawaankiisa cuntadiisa iska cuno. Shaquu ka imanaya, kaarka lacagta shaqada fartuu kaa saaraya, waxba kaama hagranayo wax walba, laakiin cuntada ugu roonow. Muqmad baan u gooyaa, beerka intaan xidxidho, keliyaha xidhxidho, adduunka xidhxidho, talaagada ku guro baan u shiilaa. Cun haa mashiinkaas wesh mashiinkaasaan ka xoqanaya walaa, ma fahanti? Kaarka bangiga maaha, kaarkii lacagta maahaya, kaarka ilmaha weeye, ilmahaan ka xoqanaya, ma fahanti?
Haye.
40-kii markaan ka baxayba waan xareeyey lootarigii. Lootarigii markaan xareeyey sida cuntada ugu kariyo, Cabdiqaadir, oo de ninkii waxaan ku idhi kaale iska arag. Dee kalgacaylku uu biyo dhigay, isagu i arkay inaan jeclahay. Bahal wiil oo Ilaahay baan ku dhartay qurux badanoo Cabdiqaadir sanka uga eg baan ka soo tuuray.
Adkaata.
Calaykum asalaam.
Haye. Master Muran manigu soo galaa.
Kaarkii baan ka xoqday Haddana 40-kii haddana markaan galay baan ka xoqday. Afar caruura oo darandooriya baan ka xoqday.
Haye, xoqoshadaasna gaas waxaa laga yaqaanaa Sweden. Qofku markuu cusub yahay waxaa odhanaya Allah kaasuu cusub yahay, laba bajaajkan ka radinaya. Carruurta bajaaj baa loo yaqaanaa.
Waxaan ku idhi afar kaar baan ka xoqday, maasha Allah, iyo gabadhaydii shantii caruurtaa baan haystaa. Kaale iskala waxba igama dhirno. Cuntadii waan iskala qabsaday. Gabadhayda xataa deminka waa gabadh weyno, way ila cunta, cuntada way ila karisaa. Haa hooyo, si toosa ugu rid hooy, ugu rid hooyo distidiisi, aabbo ugu rid distidii aabbo bab. Waxaan ku waa diyaar, carruurta siduu igala haynayo nin ka fiican ma jiro.
Maasha Allah.
Waxaan kuri kaale iska arag, waxaas kama fikirinba military military iyo waxaas iska daa. Aniga carruurtayda quruxda badan xuuralcaynta dan ii ah iyo kaarkaan ka xoqan ninkan shaqeeya. Marba haddaan doonana cambuuliya waxaan isugu daraa digir iyo bariis baan isugu kariyaa, saliid macsar iyo bahal qaadaan u dhex dhigaa kugur xabiibi bakhaarka Cabdidheer ku xaree. Canjeerada waxaan ku iri ku gur, makaroona isku dhex kariska hilibkeer ku daro, ku gur xabiibi, ku gur inoo xaree qalbi. Waxaan ku iri waan iska ilaaliyay. Marka dambe waxaan idhi wax alla waxaan ka xoqanaya male, shantayda carruurta iga badan. Cabdiqaadirow, shantii carruurta ahaa iyo anigii iyo xaajigaygii loofkii adduunkaan haysanaa. Ninkii gabadhaa dhalay dib dambe waxaan ka wadaa sheekada macnaheedu wuxuu yahay ninkii laftaada yaqaana ludaada aasa. Nin Soomaaliya meeshuu doona ha ka yimaado, shanta Soomaali meeshuu doona ha ka yimaado, waxba kaama gelin. Waxay hooyaday aabbaha dhaleen waxa kuugu soo xigaa waa qofka Soomaaliga ah. Adoo heli kara qof Soomaaliya, weligaa iyo Allaha qof kaleeto oodan hadhow ilmahaaga iyo duriyadaada meelaad u raacda aana jirin, weligaa ha siinin macdaada, ma fahanti? Waxa weeye Haa, waxa weeyaan aniga gabadhaydii iyo caruurtaydii kale waan isku haystaa inaa adeerkay dhiigaygii marba shanta Soomaali baan meel ka dhacnaa.
Maasha Allah. Caawa ugu wanaagsan tahay. Thank you.
FIFA Soomaaliya, Ilaahay ummadda Soomaaliya meel bay joogaanba ha barakeeyo.
Amiin.
Aniga xaajiga waa idin daawanaynaa, kool baan qabanayaa, waad mahadsan.
Thank you.